Even waxa weye laba system waanu kala nahay, laakiin taa macnaheedu maaha in dagaal naga dhexeeyo. Puntland maalinta aanu SSC samaysanay miyay nala dagaalantay? Maya. Miyay sidii nimanka Hargeysa joogo qori noo soo qaadato tiri ma go'i kartaan? Maya. Miyaad aragtay iyagoo nala dagaalamay systemka hadda ugu dhisan yahay? Maxaa keenay? Dee way kala duwan yihiin dadkaasi, dad caafimaad qaba, dad aanu tolnahay, marka horena wax wada halayn, haddana nagu raacsan inaanu system samaysano, naguna taageersan wey. Intaasaan kaga soo noqonaya. Annaga iyagoo xubnima dhex yaalaan. Waa run, dee system laba system isma galaano. Hadda waxa weeye dad xoogaa iska way dhici karaan meelaha wax isaga qora, laakiin dee arrimahaasna arrimo farsamaa lagu xallin karaa. Laakiin anagu laba system baan kalena, Puntland iyo SSC da hadda wax isku dhex qasanba maaha. Nimanka Puntland joogana systemka Puntland bay ka shaqeeyaan, ilaa Laascaanood kama shaqeeyaan, iyo gobolka Sool ee Garowe iyo Puntland iyo Gaalkacyo xaggaasay ka shaqeeyaan. Amaraan SSC deegaankeeda aan qofku ku imaan karin oo maamul kale ka tirsanna waa inuu fasax u haystaa, la ogyahay ammaankiisa. Anagu maanagaa ilaalinayna qofka? Ciidan miyuu la soo geli karaa? Ma ciidan aan la ogeyn baa deegaanka iska soo geli kara? Ma jiraan waxaas. Qofku waa in laga warhayaa. Saasaa keenaysa marka annagu ammaankiisa qofka inaan sugi karno. Taas waa intaa. Waxaad tiri argagixisaad ku sheegtay Cabdimadoobe Buuhoodle, waxaad tiri maleeshiyaad baa jooga. Annagii maleeshiyaadka systemkaygii maba aqoonsanid, waxaad tiri maleeshiyaad baa nagu sheegtay. Cabdimadoobe waxaad tiri waa nin argagixisaa. Cabdimadoobe isagoon Somaliland iyo Tukaraq joogto ayuu Buuhoodle joogay. Buuhoodle weliba dhinaca xuduuddu joogay. Itoobiya daris bay ahaayeen weligeed. Maxay Itoobiya ugu imaan weyn? Maanta ilmayaxaastan halka la qubayo laleeyahay argagixiso wey. Cabdimadoobe waa nin Dhulbahantaa, argagixisana maaha. Garaad Jaamac baad argagixiso ku sheegi jirteen oo isinka Dhulbahanta ugu sarreeya. Aragtida noocaasina waxa weeye wixii aragtidiina kasoo horjeensada ee waalidan aad ku socotaan. Dee runta idin sheega, waxaad u taqaanaa argagixiso. Itoobiya deris bay la ahayd, halkaasuu joogay. Buuhoodle xuduuday ku taallaa, saldhigga meeshuu ku leeyahay ciidankiisa, meesha hadda lagu tababaro ciidamada lagu tarabo, xuduudda 4 kilomitir bay u jirtaa. Itoobiya hadday rabto may u tagto. Weli maad aragtay halkaa iyagoo wax dhibaata laga soo sheegaya? Maya. Ninkaasina argagixisa meelna kama soo galo. Waa sargaal SSC ah oo weliba well training ah oo ciidamada aan dhameeyo.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, su'aal ma ku weydiin karaa?
Markaas inaad su-aashaada markaan dhameeyo, horta aan dhameeyo, hadalka ha iga qasin. Ninkaas wax badan buu sheegay. Markaan dhameeyo iweydii markaa. Waaye ninkaasi waa nin ciidanka tababara, waa nin well training ah, waa nin sargaalo oo jenaraalo oo khibrad dagaal leh, waa wiil geesiyo halyey ah. Anagu saasaan u naqaanaa, waana nin Dhulbaanta. Argagixiso iyo waxaas anagu Muusaan u naqaanaa inuu argagixisaya, sababtoo ah 9 biloodba magaaladayda duqeynay oo shacabkayga dhiiggiisa banaysta. Argagixiso waxaana loogu tilmaamay dadka yaga dhiiggiisa in la banaysto, sababtaasaa ka dambeysay. Marka waxba yaan lagu soo gaban. Ninkaasina argagixiso meelna kama soo galo, waa nin la yaqaano, meeluu argagixiso kaga mid noqday ma jirto. De hadduu argagixiso yahay, ma nabadgelya marka Buuhoodle marka noqon lahay? Nimankaa fikirkooda weynu ognahay, soo kuwa dadka diinta ka saaro oo wixii iyaga kasoo horjeeda la dagaalama ma jirto. Wiilkaasi waa nin sargaala, ciidamadu tababaraa, waa nin, ma garanaysaa, madaxa ugu sarreeya ciidamada weeye. Weliba nimanka ragga kuwiida ad adag buu tababaraa. Ha marka taasaa keenaysa cabsi aad ka qabtaan wiilkaasi baa keenaysa inaa argagixiso ku tilmaamtaa. Maleeshiyadna umanihina.
Waayo, soo dhig, waad hadashay, waxba Cabdi ha ku noqnoqone.
Sugde xaawo, hiidkuyuu ku gaadhin, nin baa idin hadlay, sug.
Waayahay, ma garan walla iga ta su'aal baan weydiinaya, aan diidaya inaan ilaawo. Dee ninkii umaad ku noqnoqon.
Su-aalaha markaan marka la ii dhiibay miyaad soo xasuustaa, xaawo? Markaan dhameeyo maad i weydiis? Aan dhameeyo, eedo gacalso, bal sugde horta, ninka aan iska celiyay ile nin baa ila hadlay, adigu hiilaha ugu imaane. Waaya, intaas waa intaa. Ciidamada lagu tababarayano, ciidamada gobolka Sool ahaada ama gobolka Cayn, dee meel walba dee ciidamada anagu waa ku tababaranaa. Weliba wiilal adadag baa noo soo baxa oo aan, ma garanaysaa, wax iska dhicin kara hadday rag is arkaan, maaha inay meelaha ka hanjabaan. Intaas waa intaas. Waxa kuu soo haray hubka. Hubkaas inaad Deni iyo Puntland hubka Gaalkacaya, horta niman reer Gaalkacyada soo iibiyey, anaa kuu sheegayna. Deni markuu Gaalkacyo imaanayay bay arrimahaas ka bilowmeen. Puntlandna qayb bay lahayd, annaguna qayb baanu lahayn.
Laakiin annagu haddeer macnaha waa nala arki lahaa haddaan halkaas sii marno, Etoobiya u tagno, nin hub naga iibiya. Laakiin dad kalaa noo soo iibinaya de. Hubkana wuu noo yimaadaa annaga. Haddaad leedahay hub ma imaan karaan iyo maalin kasta noo yimaadaa hub, laakiin ma soo bandhigno. Gobolka xaalad weyn baa ka jirta dee. Marka annaga ma meel baanu iskaga fadhinaa? Maya, uma fadhino. Marka inaad waa intaa, laakiin dagaal annagu cidna duulaan kuma lihiin. Deegaanka iyagaan joogaynaa, nabadgelyaan ugu baaqanay dadka darisyada nala ahna. Waxaan leenahay war nabadiina xijisada in maadeerayaalo, dhulkiini baa joogtaa, dhibaato ma jirto, nabadgelyo haddeerna saasaan u wada degana. Meelahan yaryaroo wax ka dhacdhacayaan maahane, meelahaasna Muusaa dabada ka riixayay oo ku fashilmay inuu ciidankiisii halkaa joogay dagaalami waayo, inuu dadka masaakiinta halkaa joogo intuu qoryo yar
Anigu inaad Muuse war dhegeyso, dhegeyso. Anigu inaad Dhegeyso.
War dee aan dhameeyo. Xaawo de intaasaaba iigu dambaysa.
Maya.
Sugdee.
No, kaama yeelayo inaad madaxweynahayga halkan ku No, kaama yeelayo anigu inaad halkan Muuse ku aflagaadayso, qofna kama yeelo wallahi, kuwa reer Sheekh Isxaaq baana ka yeelo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
No.
Aan dhameeyo, ma aflagaadeeyo, maxay Aan dhameeyo.
Muuse inaad afkaa Muuse ka fogow.
Grinow, su-aal baan ku darsanayaa.
Totally Muuse ka fogow.
Su-aalihii waxaad ka jawaabin su-aasha odhanaysa, waxaad tidhi ninka loo yaqaan Cabdimadoobe Al-Shabaab maaha.
Anigu ma yeelo Wallahi Muuse inaad aflagaadeeyo.
Argagixiso maaha. Maye, madaxda Muuse dee Madaxweynaha iyo sababta soo qaadi kartaa ma jirtee.
Su-aashaad ninka weydiinaysa maxay?
Waxa weeyaan su-aalihii waan dhamaysanayaa.
Waan rabay, laakiin bal Xamse ha dhamaystiyo.
Marka Xaawo ku weydiinaysa su-aasheedii. Ha, Xaawo ku weydiinaysa. Marka su-aasha ku weydiin waxa weeye, waxaad tidhi meeshani maamul baad halkaa ku sheegtay, waxaad tidhi maamulkayga ma aqoonsan. Horta anigu meeshan maamul totalist dee qof waa deegaankan, waa deegaan Somaliland ka tirsan, waa suffrageka Somaliland, waa gobol ka mid tirsan Somaliland. Gobolkaas waxaa yimi argagixiso iyo dad isu soo bahaysay oo ku dagaalamay oo dadkii deganaa ee halkaa deganaa kiciyey. Kadibna markii dambena waxa weeyaan dee qalaaqalkii ay ku ka geysteen iyo weli ku jooga weeyaan. Marka waxa weeyaan sanadkii hore waxaynu ogeyn ina laga soo saaray liis oo dowladaha waaweyn ee Ethiopia, Geeska Afrika, Ethiopia ugu sokaysa ay soo saareen liis in argagixisadii ugu badnayd 300 iyo dhowr iyo lixdan qof ay soo galeen labada magaalo ee Laascaanood iyo Buuhoodle. Cabdimadoobe wuxuu kaga jiray dadka kaalmaha koowaad ugu horeeya kaga jiray buu ahaa. Sideebaad Cabdimadoobe waa la yaqaanaa, uu kasoo dagaalamay goobaha uu ka dagaalamay iyo Al-Shabaab iyo shaqooyinku ka hay inta waad garanaysaa. Taas waa sidaas. Bal sababtaad ugala baxsan karto inaanu Al-Shabaab ka mid ahayn, argagixisooyinka ka mid ahayn, taa waad noo sheegi doontaa, oo nimanka Arsenal inaanu ka mid ahayn waad noo sheegi doontaa. Waxaad kale noo sheegaysaa labada magaalo ee Laascaanood iyo Buuhoodle waxa saaran highlight baa saaran. Waxa weeyaan calaamadaas haddaad taqaano laba meel loo saara dispute area, dhul lagu muransan yahay, laba wej hore way u saarnayd. Iyadoo ay dhul lagu muransan yahay tahay, haddana calaamada mar kale waxa lagu soo sameeyaa koror baa lagu sameeyaa, maadaama meesha ay soo galaan kooxaha dee magaranaysaa xag jirka ahi ay soo galaan. Waad ogtahay sanadkan cusboonaysiin badan baa lagu sii sameeyey. Gobolka Sool qayb ka mida waa laga qaaday, gobolka Sanaagna waa laga qaaday, waxaa lagu soo koobay degmada Laascaanood iyo Buuhoodle. Bal taana ka jawaab, taas waa noocma? Ma dadka meesha joogaba ayaa dhammaantii wada ah oo calaamadan loo saaray inay yihiin wada xag jir, mise dadkan soo galay ee Cabdimadowahanaad maanta leeda wahaliyey ee argagixisaha ee la ogyahay ayaa loo saaray oo ujeedada loo saaray ee calaamadan u saaran tahay, adduunkuna ugu aqoonsaday 300 iyo dhowr iyo lixdan qolyahaas inay halkan soo galeen maalmihii dagaalku Laascaanood ka bilaabmay kadib? Cabdimadoobe been baad ka sheegtay, waxaa tii wuxuu joogay iyadoo Somaliland aan dagaaladii dhicin ayuu Laascaanood joogay. Taa been baad ka sheegtay. Cabdimadoobe waqtigu soo galay waa la garanayaa, waqtigu walbuu hodlayin waa la garanayaa, maalintuu soo galay waa la garanayaa. Bal noo cadee halkaa, bal ku noqo ilaa xaqiiqo ka hadal adigoo aan cidna aflagaadayn oo aan dee madax iyo waxa weeyaan Somaliland. Gobolkan iyo magaalooyinkan aan ka hadlayna waa magaalooyin Somaliland ah, Somaliland leedahay. Majerteniana kama taliso, cid kalena kama taliso, laakiinse waa meela xag jir iyo maleeshiyaad ka dagaalamaan. Ku soco.
Su-aashaydan weydiinayaa waxa weeye, belikaa su-aashaydana kusii darso Cabdikariinow. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxaa weeye, waxaa ku dagaalamayseen magaaladayadii iyo yacni waxa weeye Somaliland ma rabno, way idinka soo baxday magaaladii, magaalooyinkiin iyo magaalooyinkiina idinkaa jooga. Waxaa iminka ku dagaalamaysaan oo isu hubaynaysaan Somaliland dagaal idinkulama jirto, waa idinka soo baxday.
Intii ka dambeysana wax dagaala idinkumay soo qaadin. Idinkaaba intaa adhiga iyo reeraha iyo ummadda iyo gaado iyo 24-ka socdo wax dhibaataynaya. Bal cidda aad dagaalka kula jirtaan ee aad la dagaalamaysaan noo sheeg. Mase ma u malaynaysaa geeskan cakiran ee Afrika in idinka dagaalkii laydinku soo raray oo Xasan Sheekh dagaalka Masar iyo Itoobiya uu doonayo inay idinka dhexdiina isku hardiyaan oo uu dagaalkii Laascaanood iyo Buuhoodle usoo rarayo? Ma u malaynaysaa idinkuna aa aqbasheen oo gurigiini guri doonaysaan goob dagaal inaa ka dhigtaan oo Xasan Sheekh iyo Itoobiya iyo Masar ku dagaalanto? Ma u malaynaysaa arrintaasi inay ay jirto oo ay saa tahay? Bal ku soco.
Waaya, war horta waa isdifaacayaa, bal muurka ii gala saan idii dhegeysanaya, bal ii dhegeysta, waa dhamaynaya.
Madaxda wixii aan madax ahayn, annagu imika madax miyaanu soo qaadnay? Miyaanu madax aflagaadeyni? Miyaan firdhiyaha Laascaanood kuu fadhiya aflagaadeeyey?
Maba Aflagaadeyn.
Ka fogow Muuse, Muuse ka fogow.
Horta Xamse SSB waa nin habar jecel.
Anigu waxaan kaa yeelay inaad Muuse wax
Habar jeclaatay. Waayahay, bal sugaday, horta aan hadlay. Waayahay, horta in adeer wiilkaasaan waxaan leeyahay, wiilkan aad in adeer ku sasteen ee leedihiin argagixiso weeye iyo maleeshiyaad baa jooga iyo argagixisa gobolka Sool iyo Buuhooda joogay, waa hadal meel waaye, hadal meel waaye wey. Meelaan Dhulbahanta argagixiso ku noqday male, meelay wiilasheenna ku jiraan oo argagixisada dadkaa sheegaysaan ku suntanna ma aha. Horena deegaanka way u joogeen. Cabdimadoobe iyadoo Somaliland Laascaanood joogto Buuhoodle saldhigga kulahaa oo SSC-da ahaa, waa la ogaa. Itoobiyana way ogeyd, dadka deegaankuna way ogaayeen, Somalilandna way ogeyd gobolka joogtay. Ma maantu argagixiso noqday? Shalay ma ahayn miya? Dagaalkii gobolka Sool ka dhacayna Muuse iyo nimanka halkaa joogayba waxay yidhahdeen adeeradii baan ka adkaan jirin oo rarbaaxi jirin. Dhulku ma guuree, dadkaa guuraadna tiraahdeen. Dhulku waa Somaliland, ka guuraadna tiraahdeen. Waxaasoo aflagaadaa iyo cay ah wixii shubayeena waxay ahaayeen qolada qalbadu jabanta Hargeysa joogta. Hase ahaatee hadalkaa markaa kasoo noqdo, Cabdimadoobe nin sargaala oo ACC madaxdeeda ugu sarreysa, ciidamada ugu sarreysa ka mid yahay, waliba ragga khibradda leh. Argagixiso iyo maleeshiyaad buu yahay iyo waxaasi dee waxba macnaha ma idiin samayn mayso. Hadda idinku wixii aad jeceshihiin ugu yeedha, ilaa rag aanu ishaynaa tihiine. Idinku waxaa rabtaan sheega, anagu Muuseba waxaan doonna waa ka sheegnaa iyo nimanka halkaa joogay. Taas waa taa, waynu isu tuuraynaa iyada. Haddana cid baa wax ku calaamadisay iyo cid baa imaanaysa iyo dee ciddan aad u yeedhanaysaan anigu garan maayo. Aad leedihiin waxbay ku calaamadinaysaa iyo argaxisaa joogta. Haddaad sanad iyo 9 bilood buu dagaalku halkaa ka socday, ina bixiyo nimanka halkaa joogay maalin kasta waxay lahayn argagixisaa gobolka soo gashay. Cid hadalkooda ka hoos qaada miyaad aragta? Maya. Jabuuti baa ugu dhoweydo, Jabuutida halkaa joogtay xitaa waa tii fadhiya ay la kulantay, iyadoo Garaad Jaamac Garaad Cali aad leedihiin argagixiso weeye oo gudaha Itoobiya tegey oo uu joogay, oo aad tiraahdeen Itoobiya lagu xidhay, markii dambena beentaa aad keenteen. Marka horta dadka noocaasa baa laga yaabaa inaanu la doodno. War wixii waynu islaynay, waana la islaaya, laakiin aflagaadada iyo caydu waa ceeb, absolutely. Gabdhuhu hana maageen, hana caayeen, laakiin raggiina hadalka hagaajiya. Maamul baanu nahay, waxaanu samaysanay dowlad nagu filan baanu haysanaa. Haddaad Somaliland nagu sheegayseen, haddii kaleba dee ilmaade rayaalo maanta kala deegaan baynu nahay, taa aamina, taas waa sax. Ma waxaad na leedihiin maanta anagoo buuxna oo midaysan oo ciidan leh intaanu meel iska dhigno 40 nin ee horgalayaasha meesha jooga aanu idinku badnano, indha indha iyo kursigiisa aanin siino Somaliland? Anagu maxaan ku qabnay? Balna weydiiye, ina Koore iyo odaygan Faratoon la yiraahdo maxay qaataan? Ma Dhulbahantoo dhan baad idinku intaad waxaasaad suuqa la maraysaan? Bal caqliga waxaan la yaabaa mararka qaarkood idinku waxaad ku sheekaysaan. War annagoo dowlad ah miyaanu intaanu hubkayaga iyo dowladda iska dhigno waanu doonaysaan inaan 40 ninoo meesha jooga aanu qaadano? Caqliyadda aad ku sheekaysaan baan la yaabana. Waa annagoo maamula Oo dhisan oo adduunka iyo beesha caalamka maanta noo soo fadhiisanayso ayaad leedihiin deegaankeena kasoo tago oo Somaliland baati. Taas horena waa u maqal weynay, haddana maqli mayno. Waaya, laba maamul baynu kala nahay, ilmaadeerayool, maamulkeena xejista, annaguna kahayagaanu xejisanayna. Meesha laan iyo Ingiriis markuu dhulkan imaanayana Dhulbahantaa deganaa, oo dhulkan aad leedahay Ingiriis na siiyo yooca iyo waxaad sheegaysaan, Dhulbahantu Ingiriis ugu yimi ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo waxaan leeyahay Garxajis iyo bahalkeer ma deganayn, iyo Habar Awal ma deganayn dhulkan, Dhulbahantaa deganaa. Horta su-aasha isweydiinta mudan, Ingiriis markuu noo imaanaya xaggee?
Hayaag baa deganaa Laangaabiyow.
War bal suga, war bal suga.
Waxaan suuroonaya dhegeysanaysaana idin suuroonaya, maxaa ku falaysaa horta?
Waa kuwa, waa kuwa ma dhegeysan karaa?
War reer miyi.
War balaan dhameeyo way.
Horta inaad reer miyi tahay, war ina korre ma gaari kartid.
Wallahi iminkaas doodaad
Muurka gala dee.
Waxaan waxaa weydiisan anu waan la yaabaa, reer miyi weeyaan.
doodaad way jaban tahay. Yarka doodyaqaana.
Muurka gala iyo waryaa ilaahaya.
Baar ha noo suuroone, 43 40 mil baad hadlaysay galmuudka, ha noo suuroone, suuro ma rabna anagu.
Ma hadlin.
Ha noo suuroon.
Ma hadlin, baldhamay.
War reer miyi yaroo xunoo qondhici laatay naga fadhiiso. Muuse caynkana, Muuse Juudaan baa caynkana, kan kala caynkana. War Cabdimadoobe miyaanu hayn boorigaadhii Aadan Xaashi Ceyrow safaaradaha Nairobi ninkii qarxiye Al-Shabaab miyaanu hayn? 150 nin ninkii madaxa u duubtay Garaad Jaamac miyaanu hayn oo Dhulbahantaa oo Jaamac Kadiye ku jiro? Reer miyinimaha noola imanin, saxafi baanu nahay, maxaad naga taqaanaa? Halkan baan kuu soo saaraya imika.
Muurka gal, muurka gal, waa
Geli mayno, 40 mil baad hadlaysa, naga galmuudkaan hadal qolkaan kula saaranay.
Hargeysa Hargeysa uu markaa qaado daadi ha dhamaysto.
44 minut baa hadlaya, ha gala muud, anaga yuu noo suuroonne, aanu hadal marka yage.
May wuu soo koobayaa,
War muurka gal, 16 bay maraysaa. 16.
Malaadaaba ku raaxaysanaya hadalkiisa qofkan, ama waaban la yaabanaya dadka dhegeysanayay.
Hay, muurka gal, 3 daqiiqo qaadanaya.
Waqtigaaga waad qaadatay.
Dee bal muurka gal dee, ummaddan warniyow, nimankani waa kulayl badana.
Eeg inaade wax yaroo maalayacni.
Inaad dhamayso.
Wallahi waan ku caajisay hadalkaagii, Cabdikariin, waxaad ka hadlayso ma fahmo.
Dee wuxuu ka hadlayaa waxaan meeshaba oolin.
Jeceshahay kugu sheekeeya, bal waxay ku sheekeynta.
Inaad waqtiga qaadatay
hadal
Dadkan iskaga tag, dad xanuunsan weeye meesha jooga.
Warniyow, dad inaadan aan dhameeyo, idinku qaata markaa.
War reer miyi ooda laga soo qaaday baa ma aamusaya ilaa maanta.
Waa joogtaa wiilkiina. Dee inaadan muurka gal, xaaway la hadal dee.
Inaad iska daadee, inaad iska daadee, intaasay hadal bay hayaan dee hadalkana hadal bay inaad iska daadee intaasay kaga
Dee waxaad rabtaa inaan hadlo inaadan waxaad doonaysaan qaranka waa
Hadal dee hanoo calacalin, maxaa la calacalaysaa?
hadhaan.
Waayahay, waxaad doonaysaa inaan Qarankii waa dhaqaaqay, ictiraafkii wuu soo socdaa, dee ma
Inaad intaasay kaga hadhay, iska daaya reerkii dhammaan.
Ragga u hadal oonu kaa aamusay.
garanaysaa Waxaasaad doonaysaan miya?
War qaranka maxaa kaa galay dee? Adiga qaranka maxaa kaa galay?
Dee iimaanay, aad baa kuu salaam, inaad baa igala hadashid nimankan.
Waxaa badaa qaranka iskaga bax adigu. Iminka waxaan maqlayaa adigoo le, maxaan idhahdaaye, ma intaanu hubka dhignaa baan idinku soo biirnaa? War yaa idin doonayaba dee idinku yidhi nagu soo biira? Idinkaaba qoysanayay.
Inaad daa Hargeysaawiba in badan aamusnaa, adiga waan kuu yeedhnay 10 jeere. Waad soo bixi weyday.
Dee bal aan dhameeyo, hadalkii iga dhex gasheene.
Hargeysaawi Hargeysaawiga ku dulaal, ku dulaal, ku dulaal.
Dee aan dhameeyo dee, xaawo.
Hargeysaawiga.
Geliya waaye, ma qancayee.
Ha dhameeye Hargeysaawe, ha dhameeye, sugdee ilaan.
Inaadan aan dhameeyo gacal iyo hadalkaad adiyo warniga horta qolalkiina ilmaadeer
War haadhe.
War bal qaado.
Calaacalka si daayo, hadal waaba lagu siiyey, wuxuu ka hadlo ma garanayo.
Cabdikariin oo hadal dee, maxaad u aamusaysaa? Muudka u gelaysaa marka lagu dhahdo hadal.
Inaadeer ha qaato, isagana siiya. Bal war inaadeer hadalka calyanaan, hadalka calyanaan kaaga geliyey, qaado inaadeer.
Ay dhamaysaa lagu lahaa, laakiin waaye haddaba iska galmuudka Hargeysaawi.
Inaadeer sii, maya, isaga sii. Inaadeer ha dhamayso waka ina iimaanay, inaadeer iimaanay, inaadeer bal sii ha soo dhammaysto, waan sugaynaa.
Ku soco.
Wixii uu yidhaahdo.
Anigu su-aalun baan ku weydiinayaa, anigu su-aalun baan Cabdikariin ku weydiinayaa.
Ay.
Anigu waxaan jecelahay dadku hadday kala tashadaan inaanay isku meeraysanin. Somaliland waad kasoo horjeesateen idinkoo ka mid a, halkaasaa laydinku guurayo, halkaasaa u baxdeen. Magaaladiini Laascaanood intay doontaba ha idiin leegaatay, waa laydinka yimi. Laakiin idinku weli nagamaydaan quusanin. Haddana idinkoo naga quusanin baad intaa stiil ku dhimanaysaan ood riwaayado kale inoo matelaysaan. Maanta waxaan arkayay ninka aad magaciisa hadeer xusayseene Hebel Madoobe la yidhaahdo oo ciidan meel ku tababarayo oo leh Sanaag baan ku soconaa. Sanaag maxaa idinka yaala? Somaliland magaaladiin waa idinka timi, marka maxaa Ceergaaba idinka yaala? Ceergaaba le shaqo kuma lihidini, dadkii lahaaba haystee, deedan bilaa caashiq ahayn.
Waaye inaadeer ma ka jawaabaye qoladan dee muurka iyay kasoo bixin un keliya. Bal waaye intaasaa kole hadeer 19 bay maraysaa basaacadda ee Hadhow dhahayaan 40 daqiiqa aad hadlaysay.
Cidina kaaga soo bixi maysa. Su-aashaasuun iiga jawaab.
40 daqiiqa dhahayaan hadhow aad hadlaysay. Aan dhameeyo waaye. Waa mahadsantahay inaadeer horta. Inaadeer horta waxaan rabaa inaan kuu sheego hadalka hadaytan waa lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi magaaladiina waa laydinka yimi. Inaadeer nologama imaane, Muuse isagaaba diiday inuu magaaladayada nabadgelyo kaga tago. Waanu barinoo waxaanu kuni war magaalada 10 kilomitir banaanka uga baxay, wuu diiday. Gaaliyo islaamba way la hadleen, ma uu horta noogama aydin soo tegine, dantaa Muuse ku khasabtay. Calaa kulli xaal, haddeer meesha uu joogana wanaag iyo baryo kuma uu tegin. Waa sidaa sida saxda hadalka ayaan afkar laga dhowrin. Haddaad intaa Muuse dhihi kari weydaan, de annagaa dhahayna waay. Intaas waa intaa, magaalada noogama aydin imaan, saasay wax ku dhaceen waaye. Intaa aan kaga soo tago, waa run hadalkaa wuu yidhi Cabdimadoobe. Sanaag buu yidhi, Ceerigaabo ma uu odhane. Waa nin sargaala ciidamada tababara dee gobolka Sanaag.
Noo Xayeysiin Cabdimadoobe waan naqaanaa.
Waa taas.
Hadalka soo gaabi. Eeg, hadalka waxaa ku xun tahay.
Dee ma dhameeyaa marka?
Kelmad waxaa la yidhi, eeg, meel 30 daqiiqo kaa qaadan lahayd yay saacad kaa qaadan. Hadalka waad jiijiidaa, waad jiijiidaa.
Warde aan dhameeyo, de waa kuwaas bale.
Yacni hadal caashiq baa ku haya. Soo gaagaabay.
War bal soo gaabin maya hadalka ma isiiseenoo ma hadlaa mise mar walba soo
Maa wuu xayeysiinayaa dee xoogay xayeysiisuu ku darsanayaa, ma ogtahay?
Dee soo inaan wax idiin sharaxo maaha.
Waa xayeysiis. Hadda adduunyadu xayeysiis noqon mayso. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa Daaragti weeyaan, really baynu isugu sheekaynaynaa.
Dhahan.
Intaad suuraha iyo xayeysiiska iska dayso, salli baynu ku wada fadhinaa. Waxaynu nahay waynu isognahay. Somalilandna waad ogtahay, annaguna waanu ku ognahay dee.
Maxaad u leedihiin inaadeer waa laydinka soo baxay? Waayahay, idinku bal caqligiin. Miyaa nalooga soo baxay meesha?
Ha, waa laydinka soo baxay, taas waa xaqiiqa. Waa laydinka Waa laydinka soo baxay.
Miyaa nooga soo baxay?
Ciidan soo guuraya baa la dagaalanteen.
Ma soo guurin
Oo amar lagu siiyey inay kasoo baxaan Laascaanood markii la arkay xaaladdu halkay marayso iyo dadka shacabka inaan lala dagaalamin, ayuu madaxweynuhu amar ku bixiyey inuu ciidanku kasoo baxo meesha.
Habeen waxaas.
Maa inankaa Hargeysa uu hadal buu u xiil qabay, hadal buu u xiil qabay, maad inankaa siisay?
Aan dhameey wataa xaawo, Allah Allah xaawo, Allah xaawo, baasha lafahay intaasay iyo gasho. War waaya sii.
Haye, waa anigu waan ka baxay, ku soco Hargeysa.
Si xaaway si inaad sii Hargeysa hadal.
Waa si wanaagsan inaad waa mahadsantihiin hablaha karaamo.
Horta ima iimaanay Hadalkii aad weydiisay xitaa anuuna ka jawaabin, maaragtaa inay qaateen.
Warmuurka galbe. War barmuurka gal.
Horta qaado inaad qaado gacali qaado.
Aad baa walaal u mahadsantihiin Kahayo iyo Amaal Ducaalaba iyo inankeena kale, walaal waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhi qofka markaad su-aal runa weydiiso, intuu su-aasha runtaa jeebka geliyo ayuu tug kaloon mawduucaba ku oloon shaqa ku lahayn buu badka soo dhigaa, uu dabeedna ku raftaa, uu sharaxaa. Su-aasha la weydiiyey kama jawaabayo. Horta inaadare meeshani waa media, wax inoo kala qarsoonna ma jiro. Inankanuu noo xayeysiinayo dee gacanta Somaliland buu ku dhaawacmo, in badan lagu dhaawicinayo buu hodle. Imanka 40 askariyuu tababarayena, dee maalin kasta waxaa nooga soo baxa malaayiin kamaan dawsa ayaa nooga soo baxa oo qalabaysan oo wararka kasoo daata. Ina yaroo Al-Shabaab oo Aadan Caylow loogaa inuu ku daba dhuumanayay oo safaaradii raggii qarxiye ka mid ahaa oo garaadkoodu 150 nin oo iyagaa madaxooda ku duubto siduu Laascanood ugu horeeyo dhiigga dadkooda, inuu noo xayeysiiya maaha. Isagaana na soo doonto shalay toole wuxuu yidhi Sanaag baan ciidankan ku xoreynaya. Weliba reer buu ku gafay aan wax alle wax kaga jiraa jirin iyo waxay ka daba socdaan. Wuxuu ku gafay, wuxuu yidhi Samaroon hadday isdulmiga iska qaadi kari weyday inaan halkan ku tababaro ayaan doonayaa buu yidhi. Hadda isagii baa Buuhoodle dabadiisa ku dhuumanaya, haddana Samaroonoo dal iyo jaamacad iyo dad iyo adduunle ayuu leeyahay halkan aan ku tababaraya. Horta hadal halkaasuu ka maraya. Qofkuna hadduu gacanta Somaliland faraa kala bixi waayo, maalin uunbay tiisa noqon doontaa oo ciidanka geesiyaasha ay magaranaysaa gacanta u heli doonaan. Horena way igu dhacday gacanta Somaliland. Tan uu yidhi Sanaag baan qabsanayaa, uu Sanaag ku hamiyayo, dee in sida carruurta la isugu sheekeeya maaha iyo faan maalin walba. Sanaag baad ka hadlaysaaye, gobolka Sool oo dhammaystiran ma haysaa? Meesha se aad qabsataad ku faanaysaa gurigaagii weeyi, ee maha gurigaygii, gurigaagii weeyi.
Bariga Sool ayaad joogtaa, galbeedka Sool oo dhanna waa Somaliland, magaala madaxda gobolka Sool waa Caynabo. Marka annagu barigaasoo joogto horeba waa uga soo baxaynay annagu. Haddaad adigu libinu aragtay dan iyo muraadna kama lihin. Qof looga yeedhaya iyo qof la rabaana ma jiro. Adiga laakiin dhibaata muu naga gal, muu naga gal dee, muu naga gal. Sidii lagu dhegeysanay noo dhegeysa. Adiga mid baan kuu sheegaya, ilaacadaada yare xune habeen walba aad Muuse uun ku caydo. Horta Muuse iyo inankahayn waxaad ugu dholoshaa waa ragga waranka ku geliyey, waxaa tahayna ku tusay weeye, ee cidla kuu faquuqay weeye, ee maanta kolba qol aad qoorta kala soo dhacayso ee leedahay Muuse, Muuse, Muuse. Ashaahada haddii lagu dhaha inaad Muuse ka boodaa laga yaabaa. Horta markaad meel kale ku hamiyeyso ama aad Awdal ka sheekaynaysaan ama aad Sanaag ka sheekaynaysaan, war halkaasaa lagaaga muuqda oo Sool baa la wada joogaa. Gobolkii Soolba ma haysid, intaad lahayd baad joogtaa. Intaa haddaad iimaansan weydo, intaana waad waayi. Anuu laakiin mid baan kuu sheegaya, aduu laba kala daa. Madaxda qaranka Somaliland inaad si sharaf darraa u caydo oo dilaacad yaroo xun intaad ibriiqtada qararacda ka gurto, iyo marka su-aal lagu weydiiyo inaad gubato, labadaa kala daa. Eg, labadaa kala dhowr. Anigu aad baan horta, anigu haddaan ahay, anigu adiga kuma waraysteen, waayo markaad Kooriyo aad sheegayso, aad wax ka sheegayso, maxaa la idhaha, iyona Koore iyo Faratoon. Faratoon waa nin aqoon-yahan, hadduu Somaliland joogana waa academy PhD master weeye, waa professor golaha hogaamiye qaranka. Hadduu ka tagana waa nin aqoon leh. Laakiin adigu iqra walaayo iqraa tahay, adigu raamale. Marka waxaan ku odhan lahaa, haddaad Somaliland jacaylkaa haya, nala kaftanoo carabkan dheer dheer, carabkan aad u dheer ee aad reerkaygan Garxajis ku leefleefto iyo Samaroon iyo Xiniya Salaaxan iska dhaaban ku odhan lahaa, ka fogow carabkaa dheereed la soo baxday eed laba ninoo walaalaa ku leefleefayso. Isaaq waa Isaaq, Somalilandna waa Somaliland. Adna waxaa tahay Dhulbahante, walow aad ku ugu tahay malaa shanta qof iyo meelaha ay ka yihiinoo lagu yiri waa laangaab, weliba dadka aada u hooseeya. Dhulbahantana waa taqaanaayo, reer bay isku gumaystaan. Majeerteenkanaad noo ammaanaysa leeday garow waxbaan olananaa, ada dhegtaasay kugu dhuftaan dantooda markay kaa gaadhaan. Ma garat? Taa annagu kuma sheegno Majeerteen inaad sujuudada yar u jirtaa markaad Garoowe joogto. Weli miyaadna aragtay annagoo kuu faaninayna reerahan Isaaqeed Garxajis iyo aadna annaga reerkayga aad leefleefto? Waxa ku daba dhigay ka fogow baan ku odhan lahaa. Waa kuu naaqusnimay, raganimo kuuma ahay. Intaasaan kuu soo gabanayna kugula talinay.
Haa, war bal muurka gal waayahay, haddaba waan kuu jawaabaynaa inaader.
Weliba waa nin Garxajise, ogow, waa reerkaad leefleefta, weliba waa nin ah.
Muurka gal, muurka gal, anugu cidma leefleefe, muurka gal adeer. Horta ninkan dhalinyarada ah ee meelo badan buu horta isku qaaday. Mar waxa weeye dee Cabdimadoobead ku dhigteen oo su-aashii hore haddaan ka jawaabana waxa weeye, war anagu gobolka Sanaag inaadeer waa degana. Waxa beenta ah ee intiina aan waxba ma garanaysaa ee deegaan wax ka aqoon aad isugu sheekaysaan, waxa qayb ka ah Dhulbaanta Ceerigaaba ma deganee, Fiqo Fuliyay degan yihiinoo 70 kilomitir u jirta. Waxaasi waa waxyaaba ay meediyada qoladaas ay kaga sheekayso. Sanaag waa meel la wada degan yahay. Waxaa leeyahay Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, laakiin Sanaag cid walba meel bay deganta. Koonfurteedana dad baa degan, galbeedkeedana dad baa degan, barigeedana dad baa degan. Cid cid saaran ma leh. Ciidamada uu Cabdimadoobe tababarayna dee Sanaag waxa weeye waa deegaanaanu deganay, hadduu ciidan u tababaraya haddii kaleba. Inaadeer haddaad leedahay annaga boqolaal baa noo soo baxana, annaga wiilasheedu tababar xitaa iska daayay, uma baahna xitaa inay tababar dambe dib u qaataan. Meeshana waxa weeye wax badan oo isku dhex karisaad wadaa. Annagu deegaankayga baan joognaa, maamul baanu samaysanay, ama aan ciidan samaysano ama yaana samaysanay. Mar walba waxaa naga go-an dadka darisyada aan nabadgelyo inaan kula noolaano. Hadalkan aad ku soo celcelinayso ood leedahay bari kasoolna, wax bariga Sool la yidhaahdo ma jirto. Habar Jeclo baa noogu dhow baan filayaa. Meeshan la yidhaahdo Og iyo Caynaba waa 25 kilomitir, 25 kilomitir baad bari gobolka Sool ka degtaa Habar Jeclooye. Maxay tahay waxaan galbeedka aad sheegtaan iyo bariga Sool? Meesha la yiraahdo Oog iyo Garow inta u dhaxaysa waa 250 kilomitir. Intaas ma idinkaa degan? Waana gobolka Sool. Waxa ka soo gala oo keliya meeshan la yiraahdo nimankan Sacad iyo degan yahay waa Bohol. Markii Bohol saa loo dhaafana waxaa la gelayaa dee aaga ka sarreeyo oo nimanka biciidada ay degan yihiin.
Xudun yaa dega? Xudun yaa dega? Imise magaalay Xudun Sacad Yoonis ku leeyihin?
Xudun dee, Xudun maxaad ka hadlaysaa? Xudun Naale Axmedaa degan, dee Dhulbahantaa degan. Meesha keliya oo ay ka soo galaan waa
No. Xudun miyna laba tuulo ka soo gelin Sacad Yoonis? Sacad Yoonis miyna laba tuulo ka soo gelin Xudun?
Tuulada Xaawo, Xaawo ma waxaad u taqaanaa Bohol meesha ay ku taallo dhinaceeda Dhulbahantaa degan.
Dee maya, Xudun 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 Lagulama dego oo laba tuulo lagama dego.
Horta hay dhegeyso dee.
Laba tuulo miyaan Sacad Yoonis ka degin Xudun?
Horta sugdeen adeerte. May adiga waxaan ku sheegayaa waxaan aad
Maxaa loo sugayaa? Hadalka waa la isku cadaynaya.
Dee muurka gala bal waayahay nin baa dee muurka gala hayd, dee muurka gala bal waayahay.
Xildhibaanka golaha baarlamaanka soo
War horta anigu waxaan garan waayey beenta aad isugu sheekaysaan oo aan indhihiinoo shan halka inta been lasoo fadhiisata waxaad tirahdaan bariga Sool iyo haddaba wuxuu halkaa ninkaas ka yiri bariga Sool. War bariga Sool xaggee la yiraahdaa? Meeshan Guumays waxaan leeyahay Oog iyo Caynamo inta u dhaxaysa waa intee kilomitir? Waa 25 kilomitir. 25 kilomitir meel aan ahayn miyaa ka degan tahay Habar Jeclo gobolka Sool? Maya. Meel kale miyaa hadda noo sheeganaysa? Waa maya. Waxaa soo haray Bohol. Bohol banaankeeda xitaa waxa weeye dee waa deegaanaanu degannahay. Ma Bohol markii la dhaafano dee gobolka meesha way hoos timaadaa, laakiin Xudun ma hoos timaado. Xudun xitaa Lafa Weynaa uga dhow, Lafa Weyne ayaa uga dhow. Marka horta waxaad ogaataan, war horta dhulka aad degan tihiin oo aad dadka ku qabsanaysaan inaan gobolka Sool intaasun baad ka degantihiin, meel kale hadda sheegan maysaan. Oog iyo Garowe iyo Yoocada inta udhexaysana waa 250. Hadda deegaano badan baa ku jira. Eeg gobolka Sool, dowladda Maxaa Siyaad Barre waxay kaga tagtay afar degmo: Laascaanood, Xudun, Taleex iyo Caynabay ahayd. Hadda imise degmo oo ka waaweyn Caynaba baa hoos yimaada? Kalabayr taasaa ka mid a. Kalabayr Caynaba way ka weynta maanta, Boocame way ka weynta, Tukaraq way ka weynta. Waxa haddana lama sheego. Balka horta waxaad ogaataa dadka annaga nala kaftamaya oo dhahaya gobolka Sool barigiisa, war intaasunbaad ka degtaa Soole, Sool lama degtaane, 5% baad ka degtaan. Sagaashan iyo shan Warba Sugdee, bal sugday, haaya intaasan dhamaynaya.
Gabiga Sool codka Caynabaa ka batay. Caynabaa ka caafimaad ka badatay codka komishinka ku
Wuxuu ku sheekeeyo fiir, Caynabo ku yeen, Caynabo taan soo aragnay soo ma aanu aragnay, ma mid kala inaad
Gobolka Sool meeshii ugu codka badnayd 37,000 ee cod Caynaba quri dhashay, Laascaanoodna 24 bay noqotay ilaa meeshaad ka sheekaynaysa. Eg, sidii dad ilbaxa u sheekay, qadaadooyinku lama fadhideen.
Dib Waar bal uu murka galnayo qalbadaa ku jabane wuxuu ku sheekaynayo fiir. Waxaad idinku qooshateen oo aad samaysanaysaan oo beenta aad isugu sheekaynaysaan baa annaga noogu sheekaynaysa miya? Laascaanood baa 24,000 ku nooshahay, Caynabana intaasaa ku nool. Laascaanood half million dadka maanta ku nool baad waxaad ugu sheekaynaysaa dadka, waxaad la soo aadaysaa miya? Nin weyn baa tahay niyo, nin weyn baa tahay. Waxyaabaha aad ha warde muurka galbal waxa aad isugu inaad muurka galgacdeed aan dhameeye. Beenta iska daay, beenta iska daay, beenna idinma fiicna. Horta intaasaad ka degantihiin, hadday wax idiin goynaysay, haddii kaleba waa joogtaan maanta. Mid baa soo hadhay, mid baa soo hadhay. Waxba waxaydan u odhan gobolka Sool iyo waa kan iyo waa laydinka soo baxay. War annagu dhulkayaga waanu joognaa, waa runtaa, awalna hore annagaa u joognay. Haddana marka idinku waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah idinka yidhahda waa soo noqoninaya, xuduud baan u soconaaye. Maxaa isbedelay marka? Haddaad shalay ka timaadeen, maxaa maanta idin soo celinaya? Ma raggii baa tegey? Ma heshiis baa la qaatay? Somaliland baanu noqonay? Maxaa khaldan dee? Maxaad shalay uga soo cararteen marka haddaad joogaysaan? Nin leh waan ka soo tegay, waa laydinka soo tegay baa la soo taagantihiin, xaggaad ugu noqonaysaan marka? Bal isweydiiya caqliga noocaasa inay caqligiinu dadku la yaabayo. Intaas waa intaa. Gobolka Sanaag inaadir waa degannahay, ciidankeenaanu tababaranaynaa, hub baanu geysanaynaa. Waxa weeye deegaankaas, waxa weeye nabadgelyadiisa annaga inagu xidhan tahay. Dadka beelaha
Idin sugayaa Sanaag, sanad baan idin sugayna. Kaalay, welcome, kaalaya.
Inaadeer Ma inaanan hadda joogin bay kula tahay? Waa laydin sugayaa maxay?
War ma joogtaana, kaalaya, rag noqdo, rag noqdo, kaalaya.
Waaryaa, muurka gal horta, aan dhameeye, aan dhameeye. Adeer, muurka gal, miskiin baa tahay. Muurka gal haaya dee, muurka gal adeer gaclay waad qaadanaysaa. Sanaag ma joogtaa ku yiin? War adeer gacliye, annagu haddaanu shimbir ka baqayno dee hadhuur ma aanan beerma, maamul baanu samaysan lahay, ma aanan samaysanay. In adeer hadeerna waanu joognaa, weliba duleedka magaalada Ceerigaa baanu joognaa, oo arrimaha iyaga military iyo saldhigyada iyada iyo isbitaalada iyada iyo howlaha iyaga aanu ka wadanaa. Waxa mayse dad meel iska fadhfadhiya inaanu nahay. Hubka ugu badan aanu iibsano Sanaag baanu geynanaa, meel kale geyn mayno. Ciddii bannaanka usoo bixi lahayd iyo ciddii hadli lahayd iyaday u taallaa, noo imaada. Waxaan maqlayay Boqor Buurmadow maanta hajabayoole Ceerigaabo iyo baalka heer baanu dagaalka ku qaadan. War maanta waanu diyaarsannahay annagu, hadduu xitaa bilaabi waayo, wallahi annagaa u imaanayna Boqor Buurmadow iyo reerkiisa. Annagaa runta idiin sheegayna.
Iska suuroon. Adaa iman karaa, adaa iman karaa, waad iska suuroon. Waraadha sidayda intaad afar eray oo wanaagsan jam jam ka siiso, muurka gal meesha ha ku calacalina. Kolba waxaa soo xasuusanay Buur Madow, afka ka dhowr, boqorka Geeska Afrika la yidhaa. Hal uu leeyahay baan ayaanad u iman karin. Dad nool daayo, hal uu leeyahay baan kuuri hadda hal soo neef colaa maaha, ayaanad u iman karin. Beentan iyo waxaan la soo fadhida nagala hor kaco, waanu ku sugaynaa. Sanaan la kaalay, ballanteenu waa tahay iskana hooyo danaha ayagaan ka sheekaysana. Inaadeer kaalayna, markaad kaalaydo cid waliba way ku sheegi doontaa, cid waliba been lagu arki maayo. Markaad timaado Ceerigaaba iyo gobolka Sanaag, ilaacadaha adduunka oo dhan baa ku sheegi, waa lagu sheegi, waa timid. Haddaanad imanna waad ka maqantaho, waa lagu ogyahay. Inaad irfaanka iska daayo, fadaluu baa lagu yidhi sanad ka hor, waa lagu sugayaa. Taasi waa taa. Buurmadowna waa boqorka Geeska Afrika. Afar halaadoo ambaday uu leeyahay ma taaban kartide. Inaad eere iska cararoo daba danahaygaanu ka sheekaysanayna, waan dhammaysanay suuradaadii dhegaysanayay ayaan ku odhan lahaa anugu.
Muurka gal waayahay, intaasan sii leeyahay, muurka gal waayahay haddaba. Muurka gal.
Mee Cabdikariino?
Xaaway, muurka gal inaad
Cabdikariim.
Horta muurka gal ninka waxaa tiri waa nin Garxajisay bal horta muurka gal, muurka gal.
kelmad kalena waan ku odhanayaa, iska
Xaawo, xaawo markay Garxajis maqashay waa taa muurka gashay. Ninkan ciduu yahay anuu garan maayo, laakiin
Erya leefleefka waa lagu
Ila waa nin
aan kuu sheego. War aan kuu sheego horta.
dheer Lixan iyo salaaxa waa lagu dhaamaa, waxba kaama gelin.
War bal xiniya salaax anuguba waryaahe, war eedhe, xiniya salaax anagu cid ma kala jeceline. War muurka gal inaad.
Annagu kumaba rabno, xageed noogu dholol.
Haay, muurka galde, annaga qalbada ku jabinayna, runta kuu sheegayna, cidaa doontay ha
Ma jabin maysid, addoon iyo addoon ku dhalay meenan caawa waxaad doonaysaa addoon.
Tahay haddaad sheeganaysa, annaga runta kuu sheegayna, gal.
Addoon addoon dhalay baa tahay oo weligii allihii gumaysi ku noolaa. Ee orod wadanaha ka sheekaysa baan ku nidhi, haddaana doonayn qalbada si toosa kuu jabiye caawa.
War muurka gal waay. Adoo ah adigoo ah waa qalbada i jabinaya marka.
Orod dantaada raaca. Adigu maxaa tahay? Adigu kaan aqaani maad hayn, adigu daba dhilif xun baan hayn oo la adeegsado noocii la doono loo
Muurka gal.
Oo mushaharkiina laga hana odhan orod dantaada.
Waan ka digayaa. Hay, muurka galde, intaasaan kusii leeyahay.
Leefleefkeeda leefleefkeeda waxba kuuma yaalaan labadii buurood.
Aan hadlay balsugtay.
De maxaad u hadli? Mashaqaad ku leedahay miyaad leedahay ba?
Muurka galde waa maxay dee? Meesha ma isku ilaalinaysaa?
Waxaan dhooraa baladaaga reer miyigaaniyo.
Inaadeer may dee intaasaan leeyahay gal horta.
Labada buurood aad ka sheekaynayso annagu ma rabno.
Filayga muxuu ahaa? War muurka gal.
War adoo kale fulayo dhakada lagaaga tagna weligaa allaa buurka galo.
Hay, muurka gal dee.
Mala afkayga wax kale ka doonaysa caawa inaan ku nacsiino reerkiina.
War inaadeer muurka gal gacali. War horta inaadeer waxaan kuu sheegaya.
Codkiisa.
Inaadeer muurka gal bal waaye. War bal soo dhowo adiguna inaadeer, waa ka baxayaa meesha. Horta inaadeer anagu waa degannahay Sanaag. Imow baad nagu tiri.
Horta yaa tahay sadeed Intaad waxba noo sheeginba.
Warniyow kana muxuu xanuunsanay?
Intaad soo gasho nin dadka soo gala hadda.
Warniyow dadkani maxay ahay xanuunsanaya iska soo qabsanaya meesha? Inaadan ninkaasan kaftamaynay ama aanu maagno ama aanu waxaan doonay isnaana muurka adigu iska gal. Inaadan waanu degannahay Sanaag. Sanaag waa meel la wada degan yahay. Annagu haddeer Ceerigaabo unbaa la wada degan yahay, laakiin Sanaag lama wada degana. Reer walba meel bay degan yihiin. Miskiin baa iska tahay aan waxba kala ogeyn. Anagu meediyada waxba kama niraahno, cidna ugama hajubno. Waanu joognaa oo weliba waxa weeye howlo badan baa nooga socda. Indhahaagoo shana baanu halkaas soo istaagaynaa, bannaanka u soo baxidho. Miskiin yo miskiinku ah anuma inaanu dadka ka baqnaad mood. Waar annaga warkaygu waa cadya.
Xalay waa lagu sugayaa.
Waar waa lagu sugayaa maxay? Waanba joognaa. Nabadgelyo ciddii doonaysa nabadgelyaan la qaadanaya.
Joogtaa.
Dee bal waxaan eeg, qalbadu jaban tahay.
Rag raacee oo duuf lahoo aan weligii rag arag.